Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga inta xaafadaadi lagaa soo ceyrsada hanugu amar ku taaglayn xaafadaheenna. Annaga runtaa laguu sheegayaa niya. Orod ka soo xir Garoowe iyo Boosaaso dad, kuwa madaxweynaha caayaya hooyadiis ka xiraya, orod soo xir, markaasaa taliyaha taliya ku leenna.
Hal sana ma jiro, xataa 6 bilood ma jiro. Garyaqaan hadduu Banaadir joogo, magaalada Muqdisho hadduu joogo iyo gobolka Banaadir, 6 bilood ma jiro. War Soomaali saan laguma joogo. Garyaqaanow, intaad Ameerika joogta saad u hadli jirtaad u hadle. Ameerika intaad joogta saad u hadli jirtaad u hadle. Sideedaba garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniga, dadka wax dhaliila ama dadka ku dhega waa inay ka leexdaan. Ku dhegiddu shuruuday leedahay. Shuruudihii ku dhegidda waa ka gudubta, garyaqaan. Dadka in lagu dhego shuruudahoodii waa ka gudubta. Xataa taliyihii booliska Soomaaliyeedan ku dhega tafaha iyo kii gobolka Banaadir aasaan caaya hooyadoodii aabbahood xay taha waa waree.
Sida tooskaa macallimahadii tuutaha wuxuu u xiran yahay dhallinyarada Habargidir, uma xirno dalka iyo dadka inuu ugu adeego. Sida tooska Habargidirna yay isku hadlaynaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaanna yay isku hadlayn. Haddii Saleebaan kala durkana nin walbaa ninkiisuuna noqonayaa. Niyo waxaan kugu xushmaynayey oon kugu ixtiraamayey nin sargaala oo qarankiisa u shaqaynaya inaad ahayd. Waxaanse ogaaday shaqadaadu inay tahay kaliya qof Habargidira soo qabo markii lagu yidhaahdo inuu darajadaadu shaqayso, inta kalena aa buul tahay meeshiisa iska jooga. Marka aniga waxa aa haydidoo caawi iisoo wacaysay soo fasax niyow. Khudbadaa waa wadayaa ilaa asbuucayna soconaysaa. Weliba live aan ka soo galaa jidka haddir dabka isgoyska dabkan live ka soo dhex galaa niyo, aan dhex istaagaa. Weliba ciidanka iyo aniga awooddaad igu goobaysid oo igu raadinaysid, la soo bax niyow, la soo bax xaniyaaga fuul. Al-Shabaabaad ka timid niyow, adoo Al-Shabaab ka yimid annagu qaranka u shaqaynaynin, wax badan nagu dhacayeen, duurka seexanaynin niyow. Arsenaalaad ahayd adigu meeshaan niyow. Realityga la iskala hadlaya. Dadkan shalaa duurka laga keenay ayagiyo dhaqan celin xerisdirindi ka soo baxay, markaasi annaga rabaan inay xiraan.
Ninka la yidhaaho Yubos mi maqle?
Kiiska waa adkaada, kiiska waa adkaada.
Maya.
War waa la ishiilayaa niyo.
Ani waxaan la yaabay. Garyaqaan, ani midaan la yaabay. Feer gabar yaroo Abgaala amba gabar yaroo Habar Gidira microphone hadday qabsatay hadash waa la xiraa. Dad ilaah ku rooyahay, dadka kalena waa isfeerayaan. Ilaah ku rooyahay, ayagaa isdhexdhexaadiya. Unugu odayaala ma lihin miya? Unugu derbiga yaa noo xastay.
Iyo waran taliya ciidamada booliiska waaye. Caaw suxuurtaada. War suxuur maahane, macaa casha igu leedahay. Maxaa kugu dhacay? Isgmuudaan galayaa lamarkaaga inay soo wacaana laga yaabaa. Dhalinyaradu waxay hayaan niyo, dhalinyaradu inay macnaha raggooda iyo dadkooda la hadlaan way ku qasban yihiin. Ragga waxgalka ah askartaa ceebaysay. Askartu waa gaajoon yihiin, why not? Shaxaatabayaan askartu. Booyadda xaarkaa qaata lacagtoodii askarta oo diyaarad ku raacaya, dalxiis ku aadaya oo xajka ku aadaya, xaqoodii waa iyo talking about xanaaqeeba. Askartaa ceebaysa. Askartu suxuuray u baahan yihiin. They don't have suxuur askartu.
Adiga i daawanaya, arrinka uu garyaqaan sameeyey ma kula saxan tahay? Si kastay ahaato, aniga ilama saxna. Garyaqaan xitaa haddii uu qofka waxa weydiisanayo, aniga ma hube, oo askari yahay, ma ahayn inuu live wax ku dhex siiyo, mana ahayn inuu sheego qofkaasi shaqadiisa. Hadda garyaqaan keliya ma ceebaynin ninkaasi ee askartii Soomaaliyeed oo dhan uu ceebeeyey. Taasna wax laga wanaagsan yahay waaye. Garyaqaan aniga waa saaxiibkay, balse waxaasuu sameeyey kuma taageersani. Askarigaasna waxaa u sheegaa: saaxiib macaane, adiga bes isma ceebaynin ee askartii saaxiibadaa ahaayoo dhan iyo shaatiga aa wadatay waa ceebaysay. Ugu yaraan haddii aanan la huraynin, qofka aa waxa weydiinayso shaqadoo haayo iska fiiri, hadduu live ku jiro, hadduu video duubaayo, si saaxiibadaada aysan ceeb u yeelanin. Hadda ceebta saaxiibadaa u soo hooyday ayaa wax kasta ka weyn. Si kastay ahaato, dhalinyarada miidiyaha isla wadaagnane, saaxiibayaal, waa la is-shaxaadaa, dadkoo dhanaa is-shaxaada. Shaxaadka ceeb ma aha.
Ee qofka haddaa shaxaad siiso, ha ku diganin, shaqadiisana ha sheegin. Waa iga talo. Guuleysta.
Nin baahani, Soomaali maxay tidhi? Gob maaha. Bal bilaahi calaykum, Ilaaha idinku dhaariye, garyaqaan ma ficil foolxun buu sameeyey? Maanta anigoo gaajeysan, Soomaali waxay tidhahdaa, nin baahani bakti xitaa waa cunaa, bakti xitaa kama dayriyo. Bal bilaahi calaykum, maanta askarigaas uu baahan yahay, weliba wuxuu doonayaa wuxuu cuno dhuunta uu mariyo, isagoo doonaya wuxuu dhuunta mariyo cuno, hadduu maanta garyaqaan intuu u yimaado uu yidhi, "Niyow, ii codee, waxaan cunay isii," ninkaa isaga ma ku qaldan yahay? Bal su-aasha adinkaa idin weydiinaya. Garyaqaan cayduu caayayo Macalin Mahdi, sidoo kale Asad Diyaano, taa waa mid asaga u gooni ah, taa ciqaabteeda isagay u taallaa, middaa waxba nagama gelin annaga. Laakiin waxaan la yaabanahay oo tacajab le waxay tahay in askari baahan oo weliba ninkaa asaga wax weydiistay in la leeyahay, "Muxuu wax u weydiista? Muxuu ku falayaa? Muxuu yacni waxaa weeye u rabaa inuu ninkaa wax u weydiisto? Askartuu ceebay," in lagu leeyahay. Gariiqaan hadal saxan uu ku hadlay, anigu waa ila saxay hadalkaas, in maanta Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro kaloo tiktokara ah ay lacagihii loogu talagalay askartan in la siiyo ay kusoo cumreeyaan, ay ku macnaha muxuu ahay ku shaalaqaystaan, meelaha ku tagtagaan, lagu dhoofiyo, meelaha kusoo marmaraan, oo weliba saa aragtay waxaa weeye ay cuntada noocba nooc, yani waxaa weye ay dalalka dibaddiisa uga soo cunayaan, dalka gudaha markay joogaanna saa aragtay waxaa weeye ugu yani waxaa weye shaalaqaynayaan, ee askarigii nabadda ka talinayay, ee amniga sugayay, ee weliba midda shacabka iyo midda madaxda u taagnaa, ilaalinaya, habeen imaan u taagnaa, in maanta aan waxba la siinayna uu gaajoonayo. Walaalayaalow, ma taasaa qaldan? Bal adinkaa idin weydiiyey su-aashaa, gartaa idin dhiibaye, ma ninkaasaa qaldan? Xaguu ku qaldan yahay se hadduu qaldan yahay xitaa? Maanta askari inuu yidhaahdo, "Suxuur ma haysti, afurna ma haysti." Waraa fiiri, muusan afurin, muusan suxuuran haddana. Can you imagine? Wiilkan yarka hadda hadlayo ee Qayskiisa lagu magacaabo, he's talking about, wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo dacdacsi. Wuu iska dacdacsanayaa. Shaarkii baad ceebeysay, waxaad ceebeysay askarinimadii baad ceebeysay. Waxaa weeye ninkaa inuu life ku jirna iska fiirisay ahayd. What about ninkan gaajoonayo ee lacagihii asaga loogu talagalay la siinayo kuwa Xalana iska fadhiyo, la siinayo sankadhuudhi dalka la keenay, laleeyahay 1500, 2000 oo doolar qaata bishii, iyagina laleeyahay bilna lacag la siinaa, bilna aan la siinayn? Think about, think beyond the box. Gaalada waxay tidhahdaa, maskaxdaada waa inaad si fiican u tuujisaa. Aad mararka qaar waxyaalaha qaar inaad ku cabirin keliya aragtidaada, waxaan muxuu yahay horta inaad ku cabirin, laakiin aad ku cabirtaa, yani waxani waa inaad u fiirisaa si deeply ah, gudaha hoose waa inaad ka baartaa, waa inaad gudaha tuujisaa. Laakiin ha noqonin doqontii, yani waxaa weye caloosheeda la ciyaartoo kale ha noqonin. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu ii sheegay inuusan horta baahi weligii soo arkin kow, inuusan daruuf weligii la soo kulmin uu ii sheegay, inuusan waxba ka aqoonin askarinimada Soomaaliya maanta, inuusan waxba ka ogeyn buu ii sheegay, inuusan wax hint ah mise idea ah inuusan ka haysanin askarigan Soomaaliyeed maanta dhibaatada uu marayo iyo weliba rafaadku ku jiro iyo yani wuxuu yani lacag ahaan mishaar u qaato, yani duruufaha isaga ku hareeraysan inuusan waxba ka ogeyn. Laakiin waan weydiinaynaa maalin maalmaha ka mid ah, waa la wada joogaa meediye, isagoo intuu meediyaha soo galay ka sheekeynayo dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee isaga marka ayada uu dul hebaabayo. Muuqaalka bal adigaan kaaga tegaya, afkaartaada iyo fikirkaada waa uu ku furan yahay. Commentiga hoose waana la wadaagi kartaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka like, subscribe noo saaro, nagu soo biir ilaa ay dhammaadka dalaala soo gaarto ooyaane. Saaxiibadan aan la wadaagtana waan jeclaan lahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.